Su-aasheena 90aad, waxaan nahay dad aada u badan oo gaaraya 200 oo qof. Waxaan ku jirnaa kaam qaxooti ah oo ku yaala dalka Beljam. Waxaana loo keenaa hilibyo kala nooc ah, mana garanayno in lagu gowracay si waafaqsan sharciga Islaamka, laakiin waxaa ka mamnuuca xerada hilibka doofaarka. Waxaan aragnay xadiidkan, xadiidu Caaisha radi allahu canha fi lbukhaari, ana naasan qaluu ya rasuula Allahi ina qowman ya'tuunana billaxm laa nadri adukira smu Allahi calayhi am laa, qaala samuu calayhi antum wakuluu, qaalat wakanuu xadiidi cahdin bilkufr. Ma loo daliishan karaa xadiidkan maadaama aynan garanaynin inuu yahay xalaal?
Bismillah, jawaabtu waxa weeye dabaa'ixda ahlulkitaabka shayga la gowraco ee gowraciisu laasimka yahay, cidda gowracaysana xugumka saamayn buu ku leeyahay, qaabka loo gowracayana saamayn buu ku leeyahay. Cidda gowracaysa hadday tahay muslim ama uu yahay ahlulkitaab, yahuudi ama nasraani, krishtan kirishtaannimadiisa haysta ama yahuudi uu yahay, gowracoodu waa asaxaya. Muslimka isaga garanay, laakiin labadan kale waxaa tilmaamaya aayadda qur-aankii Rabbi yidhi wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, yacni dabaa'ixuhum, siday mufasiriinta salafkii qalab ku fasirayaan, wixii ahlulkitaabku gowracaan xalaal buu idin yahay. Sunnada nebiguna sal lla lay waslam iyo xadiidkuna saasay caddaysay oo ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal buu inoo yahay. Ayib, laakiin maxaa shardiya? Waa inay gowracaan, waa inay gowracaan. Gowricii diintu sheegtay oo ah in bir la mariyo kadibna la gooyo, muxuu ahaayey halbowlayaashan dhuunta ee wada dhiigga wada, gowracaa saxee sidaas hadday gowracaan waa noo bannaan tahay inaanu cunno. Laakiin hadday ku dilaan koronto ama ay ceejiyaan ama ayba rasaas iyo xabad ku dilaan, marka waa xaaraan, waa bakti markaa. Ayib, sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa sida badan mujtamacaadka reer galbeedka, reer Yurub badankood, sida taqaariir badan ay sugayso, diin ma leh, kirishtanna ma aha, diinna ma haystaan, waa mulxidiin zanaadiqo aho diinba aan haysaninba, waa horay diimihii ka tageen. Wabittaali in badanoo ayaga ka mida ahlulkitaab ma aha, gowracooduna bilijmaac waa xaaraan, xataa hadday birta mariyaan. Sababtu maxay tahay? Ahlulkitaab wixii ka soo hadho gaalo ah gowracoodu waa xaaraan xataa hadday gowracaan. Sida taqaariirta ay qorayaan maraakista daraasaadka ee reer galbeedka laftoodu ay qorayaanna, in badan oo ahlulkitaabka ka mida, waxaan ujeedaa ka mida reer Yurub, haddayna badankoodba ahayn, diin ma haystaan oo ahlulkitaab maaha, nasaarana kuma tirsana, yahuudna kuma tirsana. Halkaa horta waa qodob. Waa qodobka labaadee, hilibka haddaad garan weydo ma la gowracay mise lama gowracin, yaa gowracay, ma muslim, ma ahlulkitaab, ma gaal kalaa gowracay, ma taqaanid cid gowracday, in la gowracayna maba garanaysid, waa kuu yimid hilibkii baad heshay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay ku xidhan tahay meeshaa markaa aad joogto maxaa u badan, see u badan. Meesha markaa aad joogto hadday u badan tahay in la gowraco hilbaha, cidda gowracaysana ay tahay cidda gowriciisu ay inoo bannaanayd, markaa hilibkaa aan meeshaa ka hellay waa iska cunaynaa, bismillaahi baan leena, waana cunaynaa. Maxaan ku xambaaraynaa? Sida badan baan markaa ku xambaaraynaa, naadirku xugum ma leh. Haddii meeshaa markaa aad joogto hilibkaas aan la gowricinba, ama meehe waa la gowracaa laakiin dadka gowracaayey ma aha dadkii ay inoo bannaanayd gowracoodu inoo bannaanaa, markaana dhankaa hadday u badan tahayna ma bannaana hilibka meelaha aad ka heshay inaad iska cunto, lianna alxukma lilghaalib, xukumka waxaa iskale mar walba meeshaasi say u badan tahay iyo dhankee arrintu u badan tahay. Sidaasi marka la yidhaahdo, Inta aan ka aqaano Yurub iyo waddamadaas hadda la sheegayo, sidaan yani intaan ka garanayo, gowrac sharciya in la gowraco uma badnaa. Sida khaalibka ah waxaa dila xoolaha laaya mashiin baa disha, bastoolad baa lagu dhuftaa, kadibna mashiin bay maraan, mashiintaasaa qoorta ka goysa. Wakadalika digaagta, wixii la gowrici lahaa oo dhan mashiinaa laaya. Mashiinta iyadaa mashiin bini aadan bir uu bini aadan hayoo ku gowracaya maaho marinaya ma aha, laakiin waa automatic waa. Neefkii waa socdaa, warshaduu soo marayaa, markuu meel madaxa la soo galo ayay birtu marka ku dhufanaysaa, dhag, madaxii bay goynaysaa. Marka intiisii kale warshaduu sii gelayaa, kadibna warshaddaa sii kala haragga ka siibi oo qaybqaybinoo wahaakada. Marka birtaa iska socotee qubqacda ku haysaa, qubqacda ku haysaa, bini aadan ma ah, waxay dishana waa bakti. Waana sida Yurubiyaanku u badan yahay. Muslimiinta Yurub ku nool inta badan hilibka ay cunaan waa hilib si gooniya, meelo gooniya lagu soo gowracay, sharikaad gooniya soo sameeyeen, lagu soo qoray xalaal la yaqaano. Hilbaha noocaasay inta badan ayay cunaan. Hilbaha caamka ee markaa yaalla maqaayadahooda, yani yaalla maalan huteeladooda, yaalla maalan subermarkeedyadooda, taqriiban ilaa la hubsado in xalaal lagu gowracay lama cuni karo. Maxaa yeelay ama cid aan muslimna ahayn, ahlulkitaab ahayn baa gowracay, ama lamaba gowracin oo gowrac sharciya lama marin. Saasay u badan tahay. Saas daraaddeed lama cuni karo ilaa in layska hubiyo mooye. Dadka xeryaha ku jira iyo dadka la midkaa marka waxaan dhihi lahaa, waxaad ku kaaftoontaan malayga cuna. Malaygu isaga gowrac male, soo ma? Gowrac male. Isagaas raadsada oo isaga noo keena dhaha, naga daaya dhaha hilbaha. Doofaar xerada lama keeno, hilibka kale ma xalaalaynayso. Haddii doofaar lagu celiyo, lagaa celiyo oo bakti lagu keeno, maxay isdhamaan? Marka hilib aan layska hubinin meelahaas iyo waddamada Yurub, Maraykanka, Canada, Australia, waddamada noocaas oo kale ah, waddamadaas kale ee China iyo Ashiyada fogee gaaladaa kaba sii daranba, iyagu lama cuni karo ilaa layska hubiyo. Warka murtidiisu waa inta. Xadiidkii ahaa uu keenay saa'ilku oo ah xadiidkan soo looma deliishan karo inaan hilbaha iska cunno. Oo xadiiskaas muxuu yahay? Xadiidku waxa weeyaan xadiid Caaisha laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Dad baa waxay nebiga ku yidhahdeen, rasuul ilaahayow, dad baa hilib noo keenaya, hilibkaana ma ogin in Ilaahay magaciisa lagu xusay iyo inaan lagu xusin. Ayib, ma cunnaa hilibkaas? Cuna, oo markaad cunaysaanna Ilaahay magacaaba buui, idinku bismillahi intaad dhahdaan iska cuna. Xadiidka waxaa ku sugan dadkaasi waxay ahaayeen kaanuu xadiidii cahdin bilkufri, dad mar dhow gaalnimada ka soo baxay oo soo islaamay bay ahaayeen. Xadiisku muxuu ka hadlayaa marka? Ma gowrac muslimiin buu ka hadlayaa mise gowrac gaaluu ka hadlaya? Xadiidku wuxuu ka hadlayaa dad muslimiin ah oo islaamnimadoodu cusub tahay, wixii ay gowraceen bay saxaabadu ka shakiyeen, maadaama ay cusub yihiin laga yaabo inaynan qaabkii loo gowracayay sixin, bismillaahi inaysan dhihin waa dhici kartaa. Shakigaasaa saxaabada ku dhashay. Ma cunaa rasuulilaahi? Wuxuu yidhi idinku bismillaahi dhaho iska cunaa. Maxaa laga wadaa marka xadiidka? Waxaa laga qaadanayaa aswaaqda muslimiinta hilibka yaalla iyo muslimiintu wixii ay gowracaan asalku waa inuu xalaal yahay, xataa reebaadiye ha ahaadeen, acraab ha ahaadeen, jaahiliin ha ahaadeen, leanna asalka waxaa lagu xambaarayaa inay gowraceen oo si saxa ku gowraceen baa lagu xambaaraya. Acraabta muslimiinta iyo asal ahaan saasaa lagu xambaaraya. Marka hilib muslim gowracay oo laga shakiyey buu xadiid ku saabsan yahay. Waxaad uu daliishaday ishkaalka uu keenay, yani cidda soo qortayna waxa weeyaan hilib gaala soo gowracday ama wax gowraca aan la garanaynin waay. Marka xadiisku daliil uma noqon karayo hilbaha noocaasa in layska cuno. Wallahu aclam.